Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal oo toddobaadkan aan ugu hadlayno cudurka dhiigkarka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa martiuga Doctor Cabdiraxmaan Guure oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Doctoorka ayaan jeclaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo stuudiga koowaad ee Mustaqbal. Doctor, kusoo dhawow. Doctor Guure, sida daawadayaasha dhegeystayaasha aan la wadaagnay, toddobaadkan barnaamijkeena waxaan uga hadlaynaa cudurka dhiigkarka. Su-aasheeda ugu horeyso aan ku weydiinaya waxay tahay, dhiigkarka marka hore maxaa sababa mase maxaa keena?
Waa mahadsan tahay Radio Mustaqbal, aad ay u mahadsan yihiin wacyigelinta iyo sida wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan fayadhowrka wadanka iyo caafimaadka wadanka inay kor u qaadaan. Haddaa gudagalo su-aasha, waxyaaba badanaa keeni karo inuu dhiigkarka, dhiigga cadaadiska ku haya xididada inuu ziyaado. Waxyaaba badanaa keeni karo. Laba u kala qaadeynaa. Waxa ugu badan, 95% cilmi baarista waxay dhahaan wax sababa lama yaqaano, laakiin waxaa jira waxyaaba ka qayb qaadan karo inuu dhaco micnaha dhiigkarka. Waxaa ka mid ah, laba u kala qaadeynaa, waxyaaba la bedeli karo iyo waxyaaba aan la bedeli karin. Waxyaabaha la bedeli karin waxaa ka mid ah da-da qofka. Waxyaabaha aan la bedeli karin waxaa ka mid ah da-da qofka, dadka waaweyn oo kaleente, jinsiga oo asiga yahay qofka iyo isirka qofka. Waxyaabaha aan la bedeli karin ay kamid yihiin. Waxyaabaha kaloo keeni karo oo aada muhiimka ah waxaa kamid ah bay-ada iyo deegaanka nagu hareereysan iyo sida anaga wax u isticmaalno cuntada oo kaleente. Qofka hadduu yahay qof aad cusbada u isticmaalo oo kale way keeni kartaa. Dadka cayilan, dadka buuran oo kaleente way keeni kartaa, hypertension uu keeni karaa. Waxaa kaleento keeni karo qofka inuu jimicsigiisa aada u hooseeyo way keeni karaan.
Maxaa kicin kara cadaadiska dhiigga iyadoo qofka aan dhiigkar qabin ama xitaa qofka oo dhiigkar qaba laakiin cadaadiska dhiigga uu kacayo?
Asigoo qofka dhiigkar qabin waxaa keeni karo qofka xaalado kala duwan oo kusugnaan karo, sida qofka inuu jimicsi sameeyey oo kaleente oo wadnihii aada u garaacmay, dhiiggii u ziyaadaya cadaadiskiisa. Waxaa kaleento keeni karo qofka inuu walwal hayo ama stress wax loo yaqaano, Soomaalida loo yaqaano walwal ama walaaca.
Mushkilad kale ay ku furan tahay.
Ama qofka inuu maqlo waxyaabo uusan filanayn hal mar, qof inuu ku geeriyo kaleente, inuu aada uga naxo kaleente, waxyaabahaasa keeni karo asagoo qofka dhiigkar qabin.
Doctor, waxaa soo hadal qaaday in marar qaar dhiigkarka uu sababi karo ama cadaadiska dhiigga inuu kaco qofka oo jimicsi sameeya. Muddooyinkii dambe waxaa ognahay in magaalada Muqdisho gaar ahaan laga furay meelo yani jimicsiga. Haddii dadkaas tababaro si fiican jimicsiga iyo waqtiyada la rabo iyo timeka ay sameynayaan aanu u sheegin, ma laga yaabaa in dhankaas cudurka haliska dhiigkarka uu dabcan ay ka qaadaan?
Horta dabcan jinsi jirkeena wuxuu ku shaqeeyaa caafimaad ahaan. Qofka markuu aalmiteeyo wadnaha uu garaacmaa, dhiig badan oo tuura si uu xubnaha kale u gaarsiiyo. Qofka inuu aalmiteeyo waxay keenaysaa xubnaha in jirka si fiican loo gaarsiiyo Aada u shaqeeyo.
ay u shaqeeyaan.
Wax dhibaataha ma ku keeni karo maaragtay gymka iyo jimicsiga qofka dhiigkarka qabo ma ku keenayo.
Okay, waa mahadsantahay, doctore. Su-aasheeda kale aan rabo inaan ku weydiyo waxay tahay, dhiigkarka xeerar kala duwan ayuu dabcan leeyahay sida dhakhaatiirta oo sheegaan, maxay nagala wadaagi kartaa?
Cilmi baaristii ugu dambeysay ee soo saareen American Heart Association waxay u kala qaadeen ilaa afar qaybood. Qayb koowaad oo ah qofka aan dhihi karno qofkan wuu caafimaad qaba, oo aan ka cabirayno dhiiga, markaan ka cabirno aan dhahno cabirka sare inuu noqdo uu ka hooseeyo 120 millimeter mercury, cabirka hoose markaa fiirino oo loo yaqaano diastolic pressurekan inuu ka hooseeyo 80, waxaa dhihi karnaa waxaa waaye marka ugu fiican tahay qofka dhiiggiisa in laga rabo. Waxaa kale intoo jirto ee dhahaan xaalad labaad oo ah dhiiga inuu kor u qaadmo, waxa afqalaad loo yaqaano elevated blood pressure, uu qofka dhiiggiisu gaari karo 120 ilaa 129, hoosna 80. Labadaas qof ma dhihi karno hypertension ay qabaan, xaalada qaar aa keeni karo. Waxay leedahay marka waxa loo yaqaano darajooyin, darajo koowaad iyo darajo labaad aa loosii kala qaadaa. Darajada koowaad ee aan dhihi karno bukaankan wuxuu qabaa cadaadis dhiig oo xanuunkaas uu qabaa aan dhihi karno waxaa waaye markii cadaadiska qofka uu la egyahay 130 ilaa 139, hoosna uu la egyahay 80 ilaa iyo 89 millimeter mercury. Waxaa kale intoo leenahay xaalad labaad aa jirto, stage two loo yaqaano. Waxaa laga wadaa iyadana qofka cadaadiska dhiiggiisa midka kore inuu ka bato 140 ama uu la ekaado, midka hoosena uu.
Uu ka bato ama uu la ekaado 90 millimeter mercury lagu cabirayo.
Dadka caadiga ee dhiigkarkaan qabin meeqa jeer ayay u baahan yihiin in laga cabiro dhiigga si loo xaqiijiyo in qofkan dhiigkar uu qabo iyo in kaleeto, ama xaaladda guud ee caafimaadkiisa uu ula socdo?
Wallahi waa su-aal muhiim ah oo aa u maleysid in maaragtay dad badan iska indhatirayaan. Mararka qaarna waxaa dhacda dadkeena in maaragtay farmashi iyo gurigo kaleenta inay tagto, meel tagto, la dhaho dhiig karaa qabtaa, hal mar iyadoo laga cabiray. Si aan u xaqiijino, annaga bahda caafimaadka haddaan nahay, waxaan sameynaa wax loo yaqaano, waxaa qasab in la sameeyo 2 ilaa 3 jeer in la qaado, iyadoo maaragtay loo qabanayo 3 ilaa 4 kulan dhakhtarka asigoo bukaankiisa la kulmayo inuu ka cabiro. Waxaa la lahaa 2 ilaa 3 aqrin oo dhiigga la aqrinayo, iyadoo loo aqriskaas oo dhexbartankiisa la keenayo 3 ilaa 4 kulan oo dhakhtarka oo bukaanka u arkayo. Haddaa tusaale ka bixiyo, bishii oo kaleente dhakhtar bukaanka inuu dhaho u tago dhakhtarkiisa oo dhaho afarta bishoo kale inuu u imaado oo dhiigga la cabiro, laba mar laga cabiro, weliba iyadoo la marayo nidaamkii iyo protocolkii iyo blood pressureka sida loo cabiri jiray, bahda caafimaadka aad ay u yaqaanaan, iyadoo la marayo nidaamka la marsiinayo laba jeer laga cabiraya ilaa saddex jeer. Sideedda bisha usoo laabanaya oo laga cabiraya, 16-ka, 24, saas oo kale tusaale ka wada, saas oo kale inuu sidaasa waxaa lagu dhihi karaa markii la xaqiijiyo kadib qofkan bilaa dhiiggiisana uu sar maro oo inta hadda aan soo sheegin uu ka sar maro, markaas waxaa dhihi karnaa qofkan wuxuu qabaa hypertension uu qabaa ama dhiig kar uu qabaa.
Waayahay doctore, sanadihii ugu dambeeyey ee dadka Soomaaliyeed waxa ay kamid yihiin dadka aadka ugu sheeganaya cudurka dhiigkarka.
Si fiican.
Haddaba ma jirtaa siyaabooyin kale oo qofka uu ku xakameyn karo dhiigkarka iyada oo daawo qaadasho aan ahayn?
Markii dhiigkarka la daaweynayo, nidaamyada aan barno oo bahda caafimaadka ee maraan waxaa kamid ah nidaamka oo asalka ah oo qofka intaan daawo loo bilaabin kahor waxaa la sameeyaa habka qaab qofka qaab nololeedkiisa wax laga bedelaa, sida wax uu cunayo qofka, cuntooyinkiisa wax laga bedelo, jimicsiga oo sameynayo wax laga bedelo, hadduu buuran yahay miisaankiisa in la yareeyo, waxyaabahaasaa sameynaa. Waxyaabaha wax laga bedelo waxaa kamid ah qofka in cusbada laga yareeyo, cunto cusbada ku yartaa la siiyo, cunto caafimaad leh loo yaqaano, sida qudaarta, qudaarta cagaaran, fruitska wax loo yaqaano, cuntada qolofta leh in la siiyo, cuntooyinka leh micnaha dufinta wanaagsan ama wax loo yaqaano unsaturated fats, cuntooyinka loo yaqaano sida looska iyo waxyaabahaas la siiyo, avocadada oo kaleete.
Doctore, maxaa ka dhalan kara qofka dhiigkarka qaba haddii dawooyinkii iyo baxnaanintii uu u baahnaa uusan helin, iyadoo aan ognahay in bulshada Soomaaliyeed qeyb ka mid ah haddii dawooyin loo soo qoro, haddii maalmaha ugu horeeya ay ku caafimaadaan inay iska joojiyaan?
Waa iyadana su-aal meesha ku jirto oo aada muhiim u ah waaye, Zamzam. Haddii la ilaalin waayo dhiigga, cadaadiska dhiigga haddii la ilaalin waayo, xadkuu ka baxaya. Hadduu xadka ka baxayna wuxuu keeni karaa dhibaatooyin caafimaad ee ugu horeyso. Waxaan kala qaadinaa kuwo fudud iyo kuwo aada u daran
oo mustaqbalka qofka dhaawici kara.
Mustaqbalka xitaa noloshiisa mararka qaar ku weyn karo. Kuwaas waxaa kamid ah kuwa fudud haddaan kasoo qaadno, qofkii inuu isku arko madax xanuun fara badan, inuu isku arko yacni xasuustii ilowgiyo ku bato qofka, wixii loo sheegay inuu fahmi waayo qofka. Waxyaabaha oo kamid ah waxaa kamid ah oo dhibaatooyinka uu leeyahay haddii qofka dhiigga laga ilaalin waayo, inuu maaragtay wadnihii carqalad ku keeno sida uu shaqeynayay, in maaragtay keliyihii xitaa uu dhibaato u gaarsiiyo, in indhihii siba oo saameeyo, in maaragtay maskaxdii inuu dhiig ku furo, xididada qaar, weliba xididada waaweyn oo kaleenta dhexdooda inuu dhiig ku furo, kadibna ay qarxaan, ay kadib sameeyaan wax loo yaqaano dhiig bax fara badan, qofka mararka qaar xitaa naftiisa uu ku waayi karo.
Daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Toddobaadkan waxaa martiga Doctor Guure. Su-aalaheena ayaan dib ugu laabanaynaa. Doctoorka waxaan rabaa markaan inaan weydiiyo, doctor, waxaa laga yaabaa dad badan oo na daawanaya iyo kuwana dhegeysanaya in ay su-aalo iska weydiinayaan horta muxuu yahay dhiigkar. Sida hore usoo sheegtay waxyaabaa sababi kara waa kasoo hadashay, laakiin bal daawadayaasha, dhegeystayaasha marka lagu bidhaamay, maxaa dhiigkar la dhihi karaa?
Dhiigkar waxaa la dhihi karaa yani dhiigga inuu cadaadiska uu ku hayo gidaarada xididada inuu aada u sarmaro waxaa la dhihi karaa dhiigkar. Waxyaabaha sababi karana sida hore usoo sheegnay, inta aan sheegnay iyo in kaloo lagu daray, waxaa jirta wax loo yaqaano dhakhaatiirtu ay aada u fiiriyaan oo qofka bukaanada maxaa u keena la fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa dhibaatooyinka u keena, waxaa kamid ah qofka in keliyihii ay xanuunayaan oo cudurrada keliyaha ku dhaca iyo carqalad ku yimaada dheecaanada jirka, qanjirada qaar ee dheecaanada soo saaraan carqalad ku timaada.
Waxaa kale intoo keeni kara hooyada haddii uur leedahay oo kaleeto, mararka qaar xaalad waxay gashaa oo aad u halis ah oo loo yaqaano preeclampsia, oo haddii la gaari waayo xitaa mararka qaar ay halis u gali karto caafimaadkeeda.
Waxaa jira cudurro badan oo dabcan dadka iskala noolaadaan oo aan la dabargoyn karin. Cudurka dhiigkarka ma wuxuu ka mid yahay cudurrada la dabargoyn karaa misena cudurrada dadka ay la noolaan karaan haddii baxnaaneyn fiican ay helaan?
Waa mahadsantahay, su'aal muhiima waaye. Dabcan cudurrada la mid yahay dhiigkarku, waana cudur sooyaal ah, cudur oo maanta qofka ku dhacayo hore laga garanayo ma aha, waa cudur waqti dheer soo qaadanayo. In la arkana waxaa waaye badanaa ma badna. Haddii la arkana waxaa la arkaya asoo dhibaato geystay, ama waxaa lagu arkaa yani dhakhtarka bukaanka asoo xaalad kale ugu yimid aan ahayn dhiigkarka aan la arkaa badanaa. Ma la ciribtiri karo, waa cudur sooyaal ah, laakiin waa lala noolaa karaa sida sokortoo kaleente, macaanka wax loo yaqaano oo la mid yahay.
Inkastoo qayb ka mid ah su'aashan aad kasoo hadashay, haddana cuntooyinka qofka isticmaalayo iyo guud ahaan habnololeedka qofka, dhiigkarka qofka qaba wax saameyn ma ku yeelan kartaa?
Ha, si fiican, dabcan waa ku yeelan kartaa. Waxay saameyn ugu yeelan kartaa qofka cimrigiisa inta ka dhiman wuxuu qaadanayaa daawo. Waxaana muhiim ah oona kasii muhiimsan daawada qofka habnololeedkiisa inuu wax badan ka bedelo, sida hadda ay soo sheegnay, sida qofka in hadduu buuryahay miisaankiisa u dhimo, haddii maaragtay uusan aalamiintan jirin inuu jimicsi bilaabo, ugu yaraan maalintii inuu maaragtay 35 daqiiqo ama ilaa 40 daqiiqo inuu socdo, haddii wax kale uu awoodi waayo. Maxaa la lahaa, khudaarta caafimaadka leh, cuntooyinka caafimaadka leh inuu isticmaalo, cuntooyinka dufinta fiican leh inuu isticmaalo, sida hadda hore soo sheegnay. Waxaa kale intoo ka mid ah oo qofka muhiim ah iyadana, cunno kaliyeed wax ma tari karto. Waxaa qasab qofka in loo raacsiiyo daawo. Anaga daawo u qornaa mararka qaar oo qofkii caawinaysa yacni in uu habnololeedkiisii soo fiicnaado. Waxay laakiin ku xiran tahay qofka caafimaadkii, sorry, laakiin waxay ku xiran tahay qofka caafimaadkiisa iyo yacni iyo sida oo la tacaalayo.
Waayahay doctore, dadka Soomaaliyeed waxa ay kamid yihiin dadka sida aadka isku caawiya. Haddii qofka cudurka dhiigkarka qaba xaaladiisa markaas ay iska yara degan tahay, ma kamid yahay dadka dabcan dhiigga shubi kara oo ama dhiig ku deeqi kara?
Haa, dabcan wuu shubi karaa. Waa ka shubnaa dadka dhiigkar qaba, laakiin waxaa waaye wuxuu soo maraa nidaamkii loogu talagalay oo ah qofka xaaladiisii soo daawo qaatay oo caafimaadkiisii maaragtay cabirkii laga rabay inuu yahay, saasaa uga shubnaa dhiigga markaa bankiga joogo.
Waayahay, qofkaasi dhiigga lagu shubayo, qofka dhiigkarka qabay dhiiggaas lagu shubay, wax dhibaato ma kala kulmi karaa?
Qofka dhiigkarka qabay
Dhiigga lagu shubay, yani qofka kale oo yani loogu deeqay dhiiggaas, saameyn halkaas caafimaad ahaan inay u imaato laga yaabo?
Ma fahmayso.
Waxaa dabcan qofka markii dhiig uu shubayo qofka ugu deeqaa, qofka loogu deeqay, qofka dhiigkarka qabay dhiig uu shubay, problem kala kulmi karaa?
Macnaha oo dhiigkarkii loogu gudbiyo camal?
Ha, inuu u gudbiyo ama dhibaato kaleeto uu qabo.
Maya, ma gudbin karo.
Waayahay, dabcan dhiigkarka oo kaleeto waxaa aragnaa inta badan dadka qaar inuu naafo ka dhigo. Maxaa sababa in qofkaas uu naafo ka dhigo?
Waxa waaye waxyaabaha ugu halista badan oo dhibaatada aadka u weyn ee dhiigkarka uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa dilaaga qarsoon. Wuxuu keenayaa xididadii maaragtay in ay dufin ku dhismaan oo dhiigga ilaa carqaladeynta uu ku keenay xididadii uu garaacaya mar walba oo cadaadis zaa'id saaraya xididadii. Waxaa ku sameysmaysa waxa loo yaqaano dufin. Dufintaas waxay keenaysaa qofkii inuu kusoo yaraado xubintii. Laba nooc ay noqon kartaa: qofkii marna inuu dhiig ku furmo maskaxdiisa, marna inuu dhiig ka xirmo ayay noqon kartaa. Laakiin labadaba waxaa keenaya dhiigkarka keenaya oo maaragtay cadaadiska xididadii oo dhuudhuubinaya dhiiggii, wuxuu isku dayaa inuu zaa'id si xoogan uu ku furmo, saasuu maaragtay ugu keenaya waxyaaba ugu badan stroke wax loo yaqaano oo keenaa Soomaalida iyo adduunka oo dhan.
Hooyada uurka leh mar dhow soo hadal qaaday iyo dhiigkarka. Hooyada uurka leh ma laga yaabaa ilmaheeda inay u gudbiso haddii cudurka dhiigkarka ay qabto?
Maya, ma u gudbinayso, laakiin waxay keeni kartaa hooyada haddii yacni laga dhalin waayo cunugeeda iyadaba inay meesha ku baxaan.
Oo yani
Haddii xaalad degdega oo xaalad aad u khatara waayo oo hooyada in laga gaarsiiyo u baahan oo cunuga in laga dhaliyo mararka qaar xitaa loo baahan yahay, dejin kaliya aan loo baahnayn ay noqon kartaa, waxaa loo yaqaano preeclampsia.
Waa hagaag doctore, waa mahadsan tahay waqtigaas siisay barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal, waan kaaga mahadcelinayaa.
Taladaada guud ee aada la wadaagi lahayd dadka kaa daawanaya ama kaa dhegeysanaya Mustaqbal waxay noqonaysaa?
Waxaan la wadaagi lahaa ummadeyda aan dhakhtarka u ahay, waxa ugu wanaagsan waxaa waaye horta cudur in laga hortagaa fiican inta daawadiisa la sameyn lahaa. Waxuuna ka mid yahay cudurrada halista ah ee haddana laga hortegi karo.
Dhiigkarka.
Ha, cudurrada halista ah ee lala noolaa karo, dhibaatadiisana la yarey karo haddii loogu talagalo. Waxaan kusoo koobi lahaa laba talo. Qofku in maaragtay hadduu da' noqdo oo 50 jir oo kale intee ilaa iyo dhalinyaro hadduu yahay oo kale, qofku in maaragtay uu la socdo caafimaadkiisa. Qof walba caafimaadkiisa qof kale oo maaragtay Qof walba caafimaadkiisa qof uu ilaalin kara male inuu asiga ilaashada mooyaane.
In la socdo waa muhiim.
Wuxuu sameyn karaa qofka dhalinyaro hadduu yahay sanadkii mar inuu booqdo isbitaalka, la socdo sanad walba, in maaragtay dhiiggiisa cabirkiisa la socdo. Hadduu qof da' yahayna in 6 bilood walba inuu cabirka dhiiggiisa la socdo, sidii hadday aan usoo sheegnay asagoo marayay nidaamkii dhakhaatiirtu marsin jiray inuu asigoo marayo. In maaragtay haddii aad dhalinyaro tahay iyo haddii aad caafimaad qabtaba in aad iska yareyso cuntooyinka cusbada cad ee miiska saaran ee lagu darsanayo cuntada, korka looga darsanayo cuntada.
Lagu badin
Haddii cusbada lagu badin jiray in laska yareeyo, in maaragtay jimicsi la sameeyo aad ay u fiican tahay.
Waaya, waa mahadsantahay.
Waxaa kaleeto oo aan ku dari lahaa, waxaa jirto meelo badan oo la dhahayo dhiigkar baan dhaqnaa iyo sokor baan dhaqnaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan anigoo jaaniskan uga faa'iidaysanayo Mustaqbal aan fariintaas gudbiyo, dadkaygana u sheego. Cudur dhiigkar iyo sokor lama dhaqi karo. Waxaan jeclaan lahaa dadka walaalahayga ah ee ummadda sida qaldan lacagta uga qaadanayo in ilaahaygood uga baqaan, aakhiradoodana maaragtay ilaashadaan. Waxba adduunyada waxba matarayso, waa laga wada tagaya. Waa mahadsantiin.
Aada waa mahadsantahay. Waa uu mahadsan yahay Doctor Cabdiraxmaan Guure. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Daawadayaal, dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo caafimaad wanaagsan.